War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa lagu sheegay madaxweynaha oo tixgelinaya cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed, garsoorayaasha, howlwadeennada garsoorka iyo xirfadlayaasha sharciga ee la xidhiira in la helo garsoor hufan oo cadaalad ah, ayaa go'aansaday in dib u habayn ballaaran lagu sameeyo hay-adaha garsoorka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan garsoor hufan oo la isku hallayn karo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa yidhi: "Aniga oo ka jawaabaya ballanqaadkaygii ahaa in la helo nidaam garsoor oo ku dhisan hufnaan iyo cadaalad, waxaan maanta xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka u magacaabay Mudane Baashe Yuusuf Axmed, waxaana guddoomiyaha cusub u rajaynayaa inuu ka soo dhalaalo howlaha loo idmaday." Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa faray golaha shacabka iyo xukuumadda in lasoo dhammaystiro golaha adeegga garsoorka, lana waafajiyo dastuurka dalka iyo sharciga dhismaha golaha adeegga garsoorka, si dib u habayn dhab ah loogu sameeyo hay-adaha garsoorka dalka. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ayaa leh aqoon durugsan oo dhanka sharciga ah, waxa uuna horay u soo noqday cilmi baare sharci iyo la taliyo dhanka sharciga ah. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa uga mahad celiyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare, garyaqaan Ibraahim Iidle Saleymaan, shaqadii uu u soo qabtay dalka, waxauna u rajeeyey mustaqbal wanaagsan. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.